Hantidhowrihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Siciid Saleebaan Mire ayaa ka hadlay khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay hantidhowraha cusub ee qaranka Somaliland, taasi oo ku saabsan in hantidhowrihii hore uu shaqadii ku qabsaday hantidhowraha cusub ee uu madaxweynuhu u magacaabay. Waxaanu Siciid Saleebaan Mire sheegay in arrintani ay ka dambeysay baadhis uu Hantidhowrka guud ku sameeyey dekedda magaalada Berbera xilligii uu maareeyaha ka ahaa hantidhowraha cusub. Hantidhowraha guud ee qaranku waxa uu soo bandhigay waraaqo iyo caddaymo muujinaya inuu hayay xilka ku-xigeenka Hantidhowraha guud ee qaranka, waxaanu caddeeyey inaanu marka horeba ahayn Hantidhowraha guud ee qaranka, balse uu ahaa kusimaha hantidhowraha. Waana kan hantidhowrihii hore ee qaranka Mudane Siciid Saleebaan Mire oo arrimahaasi ka hadlaya.
Anugu marka koowaadba ma ahayn hanti dhowro guud. Waatan digreetadii madaxweyne ugu magacaabay 24-kii bishii shanaad 2017. Waxaan ku magacaabnaa ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka. Hanti dhowrihii iga horreeyey markii la bedelay, madaxweynuhu digreetadaas ku bedelay, uu leeyahay waxaa si ku meel gaadha u sii haynaya xilkii qaranka guddoomiye ku-xigeenka. Marka anu marka koowaadba maan ahayn hanti dhowro guud. Okay, digreetadii lagu soo magacaabay hanti dhowraha guud ee imika ee warkani ka yimi waa kan. Waxaa loo soo magacaabay hanti dhowraha guud ee qaranka, looma soo magacaabin ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka. Halkan kuma qora waxaan ku magacaabay labada jagaba, labada xilba inaad isku hayso. Warqad ka timi madaxweynaha oo odhanaysa xilkii ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qarankana hal ciddaa ku wareeji ma jirto oo ima soo gaadhin. Madaxweynahaba waan u gudbiyey markii lasoo magacaabay hanti dhowrahan guud, waan u gudbiyey istiqaalad. Waxaan ku uhi halkan lama shaqeynayo, wuu haystaa. Madaxweynaha waan u gudbiyey. Sababta waxa weeye, warkani wuxuu ka yimi bishii sagaalaad ee 2017, intii aan kusima ahaa. Waxaanu baadhid ku sameynay dekedda Berbera oo markaa maareeya ka ah hanti dhowraha guud ee qaranku. Natiijadii baadhitaankaas oo aanu ku qancin ama aadba uga xumaaday hanti dhowraha guud ayaa kaliftay, waa cadho ka horreysay xilka iyo magacaabistaba, ayaa kaliftay qoraalka noocana. Gelinkii maalintaa uu leeyahay waxbaa xil baa la isku qabsaday iyo hanti dhowrii guud ee hore meesha laga bedelay. Su-aalun baan isweydiinay. Su-aashaan isweydiinay waxa weeye, hanti dhowraha guud markii lasoo magacaabay waanu kusoo dhaweynay xafiiska, xaflad baa loo qabtay, shaqaalaho dhan bay kasoo qayb galeen. Cadhadaa ka dhalatay baadhitaanka Sebtembar ee dekedda, shaqaalihii dee mas-uulkii loo soo magacaabay hanti dhowrka guud ee qaranku, shaqaalihii mau shirin ilaa maanta, laakiin siyaabo kale iyo xogwareysiyo kale iyo yaa u dhodhowaa. Dee warqaddana waa sharci darro. Qof markiiba shaqada lagama joojin karo. 10 qof oo shaqaalaha oo markiiba shaqada laga joojin kara dee ma jirto. Qofku xuquuq buu leeyahay, waa muwaadin, xeer baa jideynaya xuquuqdiisa. Marka waddadii saxayd ee sharciga ahayd in loo maro weeye. Intaanu isweydiinay waa intaas. Gelinkii dambe waxaa la soo hadlay askari ka mid ah askartii la shaqayn jirtay, iminkana xafiiska joogta oo xafiiska ku hadhay. Wuxuu ku yihi hanti dhowrihii guud baa nagu yidhi uu soo gelin ku-xigeenkii meesha. Marka madaxweynihii hore ee magacaabayna waa noo mahadnaqayaa. Madaxweynaha Muuse Biixina waan uga mahadnaqaya muddadaan wada shaqaynaynay. Xilkii iyo shaqadiina saasan kaga tegey, laakiin issuegu waa issue aan ka bilaabmin xafiiska hanti dhowrka qaranka ee kasoo bilaabmay Sebtembar iyo dekedda Berbera.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacay, Saab TV, Hargeysa.